Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilin Talk Show oo aad ka daawan doontaan dhinaca telefishinka Sky Cable TV. Sidoo kale aad nagala socon doontaan bartaana ku leenahay YouTube-ka ee Hilin Show. Maanta waxaa marti inoo ah aqoon-yahan Sacad Ismaaciil Samatar oo ku takhasusay aqoonta maamulista iyo hagista maktabadaha, ama si kale haddaanu idhaahdo ah librarian. Sacad, soo dhowo, doctor.
Waan dhowahay, abwaan, waan dhowahay Cawaale. Hilin Talk Showna waan ugu mahadinayaa iyo injineerada. Aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Doctor Sacadow, haddii aynu bal dadka intaynaan u gelin horta khibradaada aqooneed iyo shaqadaada, bal horta aynu u sharaxno Doctor Sacad iyo taariikh kooban oo ku saabsan.
Sacad Ismaaciil Samatar waa magacayga. Waxaan yaraantii waxaan ku koray Gabiley. Familiguna wuxuu ahaa family maaragtay beeralaya iyo xoolo dhaqato. Inta badanna waxaanu u dhexaynay aabbahay oo Jabuuti ku xidhnaa iyo abtiyaashay oo Etoobiya ahaa. Marka waa Dirdhaba, Jabuuti, Gabiley ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Dugsigii hoose waxaa ka galay Gabiley, dugsigii dhexena waxaa ka galay isla Gabiley. Halkaa markaan soo dhammaystana waxaan dugsigii sare ka soo galay dugsigii sare loo odhan jiray July First ama First July oo imika jaamacadda Hargeysa ah.
First July, ha. Halka jaamacadda Hargeysa ahaa.
Halkaa markaan dhammaystana dee beriga waxay ahayd kacaankii oo tii Xamar la tegi jiray.
Aad iyo aad.
Xalanaanu galnay. Xalana markii laga soo baxayna waxaa naloo diray wixii la odhan jiray shaqada qaranka. Shaqada qaranka markaa macallin baad noqonaysaa. Macallin waxaan ka noqday, nasiib wanaag, Hargeysa kusoo noqday, inkastoo berigaa meelo kale la isku diri jiray.
Aad iyo aad.
Hargeysaan kusoo noqdo Riis.
Iskuulkii
High School Riis ee New Hargeysa ayaan ka bilaabay. Kabacdi waxaa lai bedelay meel iskuul kaloo la odhan jiray 12-ka Octoobar oo ku nabnaa 26-ka Juun. Halkii aduu muddaan joogay, 3 bilood ilaa meelahaas ahayd. Xamar baanu ku noqonnay. Kabacdina waxaa nalagu qorayay jaamacadihii, jaamacaddii Lafoole laygu qoray. Marka adigu dhulkuna wuu siyaasad ahaan buu soo karayey.
Aad iyo aad.
Aduu markaa waxaan ku tashaday, anigoo la tashaday maaragtay walaaladay, inaan America tago.
Aad iyo aad. Doctor Sacadow, intii aqoonta intii aanad librarian noqon ama shaqadaadu isu bedelin, maxaa kale diyaarisay?
Haa, waxa Jaamacadda digrigii ugu horreeyey waxaan diyaariyey marketing iyo advertisement oo markaa ahayd 4 sano.
Jaamacadda. Aad iyo aad.
Takhasusku markaa uu ahaa, markaa may jirin digital marketing ee waxay ahayd inta badan print. Marka taasaan diyaariyey 4-tii sano hore. Kabacdina waxaan u gudbay inaan digriigii labaad halkaa ku diyaariyo, kaasoo aan ahaa public policy.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa ku dambeeyey inaan dowladda u shaqeeyo. Waxaan joogaa magaalo la yidhaha markaa Madison, Wisconsin. Halkii adu dowladda wasaaradda waxaan u shaqeynayay caafimaadka. Qaybtaasina waxayd ururinta ama waxaan aynu idhaahno stats, statistical oo la ururinayay.
Aad iyo aad.
Markaa projectku ahaa waxaa loo bixiyey risk indicators. Waxaa ka mid a waxyaabahaasi sigaarka, maandooriyayaasha ayaanu ururin jirnay dhibtay u keenaan caafimaadka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa ka bacdi muddaan waday, waxaan bilaabay markaa inaan field kale Aan u guuro.
Ha, aad u guurto.
Nin professor oo markaa ka dhigayay baa class galabtiya shaqada markaa ka soo baxo ayaan bilaabay, oo waxaa la yidhaahdo information seeking, sidee ummaddu ama bini aadamku u raadiyaan Information.
information.
Markaa kaasaan qaatay. Markii dambe isaga actually igu booriyey inaan fieldkan libraryga iyo informationka galo.
Aad iyo aad. Aad gasho, ha.
Halkii baan dee journeyga socodkaa dheer ka bilaabay.
Aad kasoo bilowday. Aad iyo aad.
Sax.
Doctor Sacdow, horta maktabaduhu imse nooc bay u qaybsamaan?
Maktabaduhu way badan yihiin. Kuwa aynu odhan karno ama xusi karno waxaa ka mid ah academic libraries.
Academic librariesku waxay qaabilsan yihiin waxaan la idhaha colleges and universities. Inagu Somaliland ahaan waxaynu jaamacadun baynu nahaa, laakiin jaamacadihii markaad university tiraa waa research, waa meelaha lagu sameeyo dee, oo weliba grants dowladuhu iyo ku bixiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Collegekuna way ka yar yihiin inta badan oo male iyagu research.
Aad iyo aad.
Waa academic markaa.
Aad iyo aad.
Academiga isla laftiisa ayaa sii kala baxo, maktabado badan leh, oo waxaa laga yaabaa engineering ama waxaana yidhaahdaan hard science, engineering oo kale inuu leeyahay maktabado gooniya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Pharmacy wuxuu leeyahay maktabad gooniya, businesskii waa sidoo kale. Beerihii waa sidaas oo kale. Marka kaasi waa kaa.
Fieldkay isla bedelayaan.
Ha. Marka waxaa kaloo jira law oo isna ah sharci, maktabaday leeyihiin gooniya, waayo luqadda taala iyo bugaagta taala iyo collectionka yaala waa takhasus lawgiya, lawgiiyo sharcigiiyo sii kala baxbaxaya.
Aad iyo
Ta kale waa tan public Public library ama bulshadoo dhan, iskuulka hoose ilaa maaragtay dadka waaweyn loogu talagalay.
Public library.
Kaasina waa kaa. Waxaa jira waxa isna la yidhaha school library oo loogu talagalay iskuulladu, oo ku dhex yaala iskuullada dhexdeeda. Kaasina inta badan dadka maktabadaha maamula laba digrii bay leeyihiin: kii de libraryga iyo informationka iyo kii educationka, oo waa inaad haysato digrii kaloo waxbarashadii ah, waayo iskuul baad ka shaqeynaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo yimaada librarya la yidhaahdo special, oo waxaa ka mid a masalan ba corporateska, kambaniyada waaweyn oo kale waxay leeyihiin Library leeyihiin.
Libraries.
Military library leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna jira maaragtay businessadan caadiga ee dadku leeyihiin ayna dowlad iyo waxba lahayn, iyaguna way leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka intaasaa inta badan loo kala saara.
Ay ugu waaweyn. Aad iyo aad. Maktabadaha ahmiyad intee leeg bay u leeyihiin bulshada?
Su-aal wanaagsan. Waxay u leeyihiin wax la qiyaasi kara maaha, waayo ummaddu waxa weeye haddayna lahayn kayd cilmiyeysan, haddayna lahayn.
Haddaanay lahayn.
Marmar waxaaba la yidhaahdaa, haddaynu tusaale soo qaadno maktabadan bulshada ama public library, waxaa la yidhahdaa waa jaamacad bilaash ama free university, waayo dee anigii iyo adigoo kale iyo dad kale oo shicib ah ayaa iska tegi karna.
Aad iyo aad.
Marmar waxaad gaadhaysaa bulshadu qofka la xidhiidha maktabadaasi inuu ku diyaarin karo degree ama certificate isagoon tegin iskuul, waayo bugaagtii baa taalla, cilmigii baa yaalla, diintii baa taalla. Ya qofki markaa imigana dee waxaaba ku soo biiray maktabadihii technology, oo xitaa markaanu ku jirnay maaragtay library school graduate-ka, waxa inta badan waxay ahayd un traditionalkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, oo xitaa waxaanu soo gaarnay waxa la yidhaahdo card catalog, oo kaadhar bay ku qornaayeen informationka buugga ku yaala, laakiin imiga waa digital.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye qofka bini aadankii isagoon xitaa jaamacad tegin ayuu halkaa daraasaad ka samayn karaa, oo imigana waxaa caawinaysa maktabadii buugaagtii oo kuu taala. Kaba soo qaad waxaad doonaysaa inaad certificate IT samayso, adigoon meel tegin baad halkaa ka samaynaysa, oo dee imiga catalogii waa electronic, wixii oo dhan baa kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Faa'iidada uu leeyahay kuwaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid oo kale inaad dee kaba soo qaad Islamic studies, inaad diinta rabto inaad barato, dee waxa taala, ma ogtahay, xadiiskii iyo qur-aankii iyo wixii oo dhan way ku yaalaan meesha, Kutubtii oo dhan.
Kutubtii oo dhan baa taala. Aad iyo
Xitaa masaajidadoo kale waxay leeyihiin maktabado.
Maktabaday leeyihiin.
Oo qofka ardayga ama qofka sheekha halkaa caalimka ka akhriyaya dee wuxuu leeyahay meel markuuna arrintaa samaynayn uu gudagalo, waayo innaga waa layna qaybsiin jiruun, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qaybtii ood ku adoo qaybaya haddaad ku darsato akhriskiina, wax ka muhiimsani ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana meel bulshadu had iyo jeer ay isugu iman karto oo lagu samaysan karo, ma ogtahay, brograamo kale.
Aad iyo aad.
Caruurtiiba iyagana joogta oo in lagu ababiye ah inay yeeshaan environment oo bugaagtu taalo.
Aad iyo aad.
Ya, marka faa'iidooyin caynkaas ayaa yaalla.
Aad iyo aad.
Dee cilmigiina wuu yaallaa, oo haddii aad rabto inaad daraasaadka sii badsato, dee waa meesha loo isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Marka aad dalkeena eegto, ma leeyahay baad isleedahay maktabado ku filan?
May.
Haye.
Waa su-aal gaaban tahay, waa jawaab gaaban.
Aad iyo Aad iyo aad.
Male. Male, laakiin rajaa muuqata. Oo dee imiga tusaale ahaan, sidaad og tahay, Gabiley oo kale, maktabadda Gabiley oo kale aad baan ula shaqeeya. 3 sana aan imiga la shaqeynaya oo waxaan la yidhaha volunteer, waqtigayga Ayaan kula shaqeynaya.
ayaad kula shaqeynaysaa.
Marka tiimku waan salaamaya iyagana, halkan ka salaamaya. Waa tiim soo jeeda oo u ooman cilmigii.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye meel hoosaan kala soo bilaabay oo markii la soo xidhiidheen. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay maktabado badan.
Aad iyo aad.
Haddii bulshadu fahamto faa'iidadoodana, waa meel laga waa information center oo kale noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Caruurtii oo kale imiga kaba soo qaad dadka waaweyn oo kale, waxaa laga yaabaa dadka waaweyni inay too late tahay imiga inuu qofku aad ka dhaadhicin karto maktabadda faa'iidada leedahay.
Aad iyo aad.
Kuwa horu maraa marmar kula yaabaya odhanaya waxaasoo lacaga maxaa loogu bixinaya, laakiin haddana fahamsan soo maad garan. Marka inta badan waxa weeye caruurta K through 12 oo kale aan kulahaa waa maktabadaha iskuullada, waa meelaha laga bilaabo in lagu ababiyo caruurta inuu buuggu saaxiibkeedu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inta kooban ee dalka laga hirgeliyey iminka, maxaa ka dhiman baad isleedahay ay u baahan in lagu biiriyo maktabadaha kooban ee dalka laga hirgeliyey?
Wallahi waxyaabo badan. Inkastoo bilow wanaagsan ay tahay, waxa ka maqan wixii training. Training uu ka maqan yahay. Marmar waxaa jirta collectionkii ama alaabta taalla maktabadda ee bugaagtii ka mid tahay, qalabkii kale, kombiyuutaradii, way maqan tahay. Haddii aan, ma ogtahay, markaa la helin caawimana oo dowladdii iyo shicibka iska kaashan, weli waxbaa kaa dhiman.
Aad iyo aad.
Ya, waxbaa kaa dhiman oo waxaa kaa dhiman imiga alaabta la keena ama bugaagta la keena laba meelood bay ka timaadaa qurbaha ah.
Aad iyo aad.
Meel waa St Paul oo Minnesota ah oo Books for Africa la yidhaha, waa company weyn. Marka kuwa markaanu la xidhiidhnoo kale, berigii hore waxay rabaan bay kuu soo dirayaan, qashin bay kuu soo dirayaan, aan ilmaha yari novel uma baahna de.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo maad garan. Ama de wax dhaqankii ka duwan ayay kuu soo raacinayaan. Marka waxa waa inaad shaandhayso ood ku samayso, moogta, haramayso sidaynu u haramayn jirnay.
In la harameeyo.
Marka waxaa jira, waan tusanay maaragtay tiimka, foomam la buuxiyaa jira ood leedahay waxyaabaha subjectyada caynkaasa ayaanu u baahannahay. Marka kuwaasunbaa laguu soo diraya haddaad xisaab u baahan tahay, haddaad physics u baahan tahay, haddaad wixii kale beeraha iyo u baahan tahay, kuwaasunbaa laguu soo diraya.
Aad iyo aad.
Marka taasoo kale waxa weeye muhiimad oo waayo de weli inagu maynaan gaadhin waqti aynu yeelanno waxaan ay dhahaan publishing house, inkastoo imiga ay jirto oo lagu daabaco waddanka, laakiin haddana heerkaa waa heer dee maalin aynu gaadhi doono.
Aad iyo aad.
Marka bugaagtaasoo kale waxa weeye imiga markii aanu eegnay tiimku ila soo xidhiidheen group kaloo iyaguna halkaa joogaa jiro, Tima Cabdalla idhaa. Marka waxa weeye baahidaada horta inaad ogaato intii qof kale baahidaada wax kuugu soo dari lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo dadka qurbaha jooga ama Minnesota joogaan ama London, UK, waxyaabo badan bay kuu berigii hore noo soo diri jireen. Dee haddaanad hayn meel aad waxyaabaha ku hayso, ya hadhow adigay kuu taalaa sidaad waxaa isaga khaarijin lahayd ama meel kale u geyn lahayd.
Aad iyo aad.
Marka taa waynu ka hortagnay. Waxaanu samaynay in maaragtay aynu wixii aynu inagu u baahannahay aynu meesha ku qoranno.
Aad iyo aad. Markaad eegto standardka u yaala maktabadaha ama librarieska, imse waxbaa laga eegaa in la yidhaahdo librarygaasi uu dhamaystirayay? Markaan tusaale usoo qaadano public librarieska oo kale.
Sax, su-aal wanaagsan. Waxaa laga eegaa circulationka oo kale, inta buugee wareegta ayaad ka eegaysaa. Dee meelahan joogno waxaa laga hadlayaa a million, laakiin inagu weli dee anuu ma ihi dadka isku eega taa iyo tan, waayo faraq weyn baa inoo dhexeeya.
Aad iyo aad.
400oo sano ayaa inoo dhexeysa. Laakiin teena markaad eegto imiga, maaragtay, maktabadda Gabiloo kale xawli bay ku socotaa. Marka waxyaabaha laga eegaa waxa weeye akhriska, dadka akhrisanaya, dadka haysta kaadhka librariga oo muftaax u ah. Ya, haddaan halkaa sheeko yar kuugu daro, waxaa jira ninkii la odhan jiray Martin Luther King.
Ha, Martin Luther King.
Ee u dagaalami jiray xuquuqda Madowga Maraykanka.
xuquuqda madowga.
Halkuu afkan ku soo bartay sida loo hadlo iyo sida wax loo akhriyo, maktabad ku taal bay ahayd Atlanta, Georgia.
Marka berigaa weliba waxaa jiray dee waa tii midab kala sooci jiray ee Madowga la odhan jiray halkaa mara, caddaanka halkaa mara.
Faquuq badan baa jira.
Isagu markaa markuu tago, tusaale ahaan, waxaa jirtay islaan cadoo markaa referenceka oo meesha fadhida. "Martin," bay tiraa, "maxaad ya?" Markaa wuu bartay xitaa luqadii, toonkii caddaanka lagula hadlayay. Bugaagtuu akhriyi jiray waxaa ka mid ah bugaag uu qoray ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi
Ee India.
Ee India. Markaa falsafadiisan ah xuquuqal insaanka iyo dadka madow sidee loo bedelaa arrinkooda halkaasay ka timi. Waana maktabad shicibka ah, maktabadda shicibka weeyi. Marka faa'iidooyinkaasay leedahay.
Aad iyo aad. Waxbarashada iskuulka ama jaamacaddu qofka ma ku filaan kartaa library la'aan?
Maya. Jawaabtu waa maya. Iyadoo gaaban. Waxayna ugu filnaan karayn, anigii adigu waxaa laga yaabaa inaynu qarni kala duwan kusoo kornay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan xasuustaa anigoo buug iyo qalin sita ya oo taga iskuulkii. Macallinkii markaa waxa weeye intii uu yaqaanay uu soo bartay ayay ku joogsanaysaa. Markaa sabuuraddii iyo ma garanaysaa tamaashiirtii intii maalintaa aan soo bartay Wey.
ayuunbay ku joogsan. Aad iyo aad.
Xaafadda markaan tagana dee intii un baan laga yaabaa inaan xafido, ama xisaabo noqoto ama subject kale ha noqoto. Waxa haddaba loo baahan yahay, maktabadduna meeshay ka soo gelaysaa waxa weeye, intii aad soo baratay ayaad la tegaysaa maktabaddii. Maktabaddu markaa waxay kuu furfuraysaa meelo kale.
Aad iyo aad. Marka matnigii yaraad sidatay ee koobnaa ayaad helaysaa.
Ayaa maskaxdii ayaad helaysaa wax kaloo ku tiiriya.
Aad iyo aad.
Maktabaddu taasay ku wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxay kaloo ku wanaagsan tahay waxay ku tusaysaa fikrado kale, waayo cilmiyo kale iyo fikrado kalea meeshan yaala ya oo markaad wixii akhrido eed subjectii eegto, ama xisaab haato ama wax kala ahaatee, waxa kuusii kordhaya, ma ogtahay, fikirkii.
Aad iyo aad.
Ha, marka adigoo aqoon siyaada ah leh ayaad ku soo noqonaysaa iskuulkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan ku gubaabiyo maktabadaha waxa weeye inay macallimiinta la xidhiidhaan. Macallimiintu waa inay ardayda u soo dirto Maktabada.
maktabada.
Carruurtu waa inay barto. Imiga maktabadda Gabiley oo kale carruurtu aad bay ugu xidhan yihiin. Hooyooyinkii baa bartay inay ilmihii carruurtoodii keenaan oo sheeko xariirooyinkoonnii oo kale ya inkastuu qoraalku inagu yar yahay loo akhriyo. Marka ardaygii wuxuu baranayaa taabashadii buugga. Buuggani kuma noqonayo markaa wax laajiya, moogta.
Aad iyo aad.
Waad baranaysaa, waad ku soo koraysaa.
Way ku dhex barbaaraysaa.
Ha, imiga xagga iyagaasoo kale marmar baanu la hadalnaa hooyooyinka oo kale. Marka inta badan waxaanu sheegnaa waxa weeye inay TV-ga ka ilaaliyaan markay yaryihiin carruurtu, waayo TV-ga xitaa language development ama afka sida loogu horumariyo wuu ku yaraanaya. Waayo waxa weeye TV-ga markaad daawanayso, TV-gunba kula hadlaya, qofkii ma hadlayo, moogta.
Aad iyo aad.
Marka ha waxay noqonaysaa one way communication. Marka waxaanu nidhahnaa ka yareeya waktiga si ay iyagu markaa. Midda kale waa inay hoyga ku yaalaan ama kitaaba ku yaalo qur-aankii ama bugaagtii kale, waa inay arkaan oo ay ku soo koraan. Innaga waxaasay naga dhinnaa, abaartaasay nahaysay, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka inay ku soo koraan inay waxaanay saaxiibkood yihiin.
Aad iyo aad. Doctor, markaad eegto waatan la idhaha iminka digital era baa la galay oo dunidu meel walba digital bay noqotay. Isticmaalkaa badan ee internetka iyo baraha bulshadu faa'iide iyo khasaare midkuu yahay librarieska?
Labadaba. Faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxa weeye dee adduun kalaad ku xidhmaysaa. Ya haddii aad annagu berigii Googleku soo baxay waxaanu yar noqonay nervous, waanu ka yar, moogtahay, waayo waxa la eegayay inay shaqadayada Ay la wareegayaan, laakiin way dhici weyda.
ay la wareegayaan.
Googlekii markaa wuxuu xitaa sameeyey inuu maktabadihii yimaado oo bugaag badan oo ay ku sameeyaan scanning si ay u dhigaan maaragtay public space.
Aad iyo
Wuxuu leeyahay oo kale dee waxaad helaysaa, inkastoo inta badan ay subscription tahay, haddaad doonayso inaad gasho meelaha muhiimka ah waa inaad lacag bixiso. Googleka inta yareed aragtaa ma ahabaa laga yaabaa cilmigii aad rabtay.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxa la eegaa marka ardayga jaamacadda uu sameynayo daraasaad in aad eegto waxa la yidhaha baa jira peer review, waa scholarly dad maaragtay Dhakhtar waxaa ku takhasusaa warqad soo qoraya. Warqaddaa lagama yaabo inaad Google ku aragto. Waa inaad ku aragto databaseyada ay ku jiraan. Dhakhtarkaasi waad aaminaysaa, waayo waa qof aqoon u leh waxan uu ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Ama qof maaragtay diinta Islaamka oo kale aad ugu fogaaday, waxbuu ka qorayaa diintii, moogta. Marka waad aaminaysaa qofka oo waxaad leedahay aqoon buu leeyahay, laakiin wax anigu iyo adigoo kale Google waxaan rabno iska gelinin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dad baa waxaa rumaysanaya. Dhibtaa wuu leeyahay.
Marka information aan la hubin bay dadka qaar ku amban karaan.
Wakaa information aan la hubin ayaad ku ambanaysaa, laakiin buugga iyo librarygu waa wax la hubo oo lasoo akhriyey.
Aad iyo aad.
Oo imiga dee waxaa jirta iyadna sidaad la socoto AI.
Aad iyo aad. Waa la generate garaynaya xogtii baa.
Ha. AI waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad su'aal weydiiso ood meesha ku dhigto su'aashii iyadoo package ku jirta ayaa lagu soo jawaabaya. Laakiin waxa halkaa ka maqan bini aadanka fikirkii baa ka maqan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fikiraysid. Mishiinka waxaa kuu qoraya, taasina dhibteeda ay leedahay ya.
Aad iyo aad. Waxyaabaha aad xustay, doctor, in loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo dad cilmi u leh
maktabada,
maamulka maktabada iyo hagistiisa. Marka aad dalkeena eegto, sidee loo soo saari karaa baad isleedahay dad aqoontaas oo kale leh?
Waxaa loo soo saari karaa dee waa mida in fieldkaasoo kale lagu dhigo Jaamacadaha.
jaamacadaha.
Waa loo soo saari karaa. Waa sidan anigu aan waktiga usoo qaato xagaagoo kale, bil baan la joogaa inta badan arrimaha dee familigii waxaa marka laga yimaado. Bishaasi waxaan siiyaa training anigoo halkii jooga ya ayaan online training soo bixiya oo Zoomkoo kale ah. Marka waxay taasoo kale imiga waan arkaa durtaba groupkaa la shaqeeyo, waad arkaysaa inay soo fahmayaan dhaqanka iyo cilmiga maktabadaha, oo weliba maktabadihii buuggiun maaha maante, information science. Waxaan maktabaduhu waa science, waa waxaa la yidhaha library science, waa science-ka la bartoo kale, weliba kuwa softka ah. Marka waa trainingkaasi waa loo baahan yahay. Maaragtay jaamacadaha kuliyad caadiya in loo sameeyana waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waayo adduun bilaa maktabadii de ma soconaysid.
Ma socon.
Loo sharciyadoo kale maktabado inay leeyihiin weeye, dhakhaatiirtu inay maktabado leeyihiin weeye ya. Oo de wixii moogtahay intii aad taqaanay uun kuma joogayse, maktabaddu waxay kaa caawinaysaa waxaan la yidhaahdo life long learning. Life long learning waxa weeye barashadii cawaaloo kale.
Aad iyo aad.
Halkii aad ku joogtay maahee, waad sii wadanaysaa. Waxbarashaduna ma dhammaato ilaa aad ka hoyato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasay dhammaanaysaa intaad nooshahay, laakiin maktabaduhuna waxaasay ku wanaagsan yihiin, waana meel aan lacag lagaa qaadan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lacagta lagaa qaaday waa cardkaad samaysanayso, membershipka, waana de cilmi inta aad ku helayso maxaa ka wanaagsan?
Aad iyo aad. Doctor, markaad eegto dee gobolkaad joogtay ee maktabadaad maamusha ay ku yaalaan waa Minnesota oo ay ku badan yihiin Soomaalidii. Soomaalida halkaa kula joogtaa maktabadaha ma ku xidhayin iyagu?
Horta degaanka iyagu county baanu isticmaalnaa anagu, waa degaankii moogta, waa Maroodi Jeex oo kale iyo hareeraheeda. Waa 1.5 milyan baa lagu qiyaasaa dadka maktabadda ku xidhan. Waana waxaanu leenahay waa 41 library. Soomaalida haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Soomaalida degani waxaad odhan kartaa kuma xidhna. Waxayna ku xidhan tahay generationka, qofka da'diisa.
Aad iyo aad.
Caruurta, dhalintoo kale aad bay ugu xidhan yihiin, inkastoo markaad u eegto Hindidoo kale, dadka immigrantska Hindidu waxaad moodaa inay mitid yihiin oo Sabtida iyo Axadda markuu iskuulku xidhan yahay odaygii iyo islaantii iyo daba ordaya ayaad arkaysaa oo keenaya.
Aad iyo aad.
Innagu imigaynu soo baranana, Soomaali ahaan imigaynu soo baranana. Dadka waaweyn iyaga inta badan Maaha, maaha.
Target maaha.
Laakiin waxa faa'iidadu tahay dhalintii halkaa ku kortay oo intooda badan imiga ay aada ugu xidhan yihiin, weliba hablaha ayaa aada ugu xidhan ya. Marka laakiin waa la isku dagaa, programmaa loo sameeyaa lasoo jiito.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maktabadaha marka laga tago in waxa weyn uu yahay in wax lagu akhristo, wax akhriska uu yahay shaqada weyn ay hayaan, maxaa kale looga faa'iideysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa adigoo kale, tusaale abwaan ahaan ama talk showgan ku jira ayaa program samayn kara. Qoraalo dadka wax qoraaga ah ayaa lagu casuumi karaa oo dee ka jeedin kara, moogtahay, buugkaas siduu u qoray.
Aad iyo aad.
Innagu buugaagtii waynu bilaabanaa inaynu wax qorno, soo maha? Laakiin waxaan ku gubaabinayaa dadka wax qorana, waayo waxaad qoraysaa waxaa laga yaabaa, kaba soo qaad Hadraawi oo kalea buug laga qoray. Aqoonta Hadraawi laga qoro waa wixii oo lasoo ururiyey, ama qof baad ureysatay Hadraawi waktiguu noolaa la noolaa oo taariikh la soo maray.
Aad iyo aad.
Laakiin waa in hadhow la helo, maktabadda laga helo in ay jiraan meelo kale oo Hadraawi wax ka qoray ama ay yaallaan gabayadiisii iyo maaragtay dhaqankii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasna waa loo baahan yahay.
Aad iyo
Waxaa kaloo maktabaduhu sameeya carruurta, programmada carruurta sida loo koriyo. Waxaa laga yaabaa inaad casuunto dhakhtarad ama nurse, aad maktabadda ku casuunto oy ka waranto tallaalkoo kale muxuu yahay, maxaa looga baahan yahay. Taas waa la samayn karaa. Qofka baayac mushtariga ama business ku leh inuu maktabaddii yimaado oo isna program ka sameeyo, sidee loo abuuri karaa meherad ama ganacsi, waa lagu samayn karaa.
Ganacsi. Aad iyo aad.
Ta public libraryguna ama maktabadan bulshaduna sidaasay ku wanaagsan tahay, waayo qof kasta u furan tahay. Ta academicu iyadu waxay waa professorada iyo jaamacadaha iyo waxaynkaas.
Academiguna inay Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maktabadda hawsha badan qabataa ee bulshada u qabataa waa tan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka kuwaasoo kalea laga samayn karaa.
Sidaad xustay, Sacdu, waxaa ka mid ahaa inaynay target badan aanay idiin ahayn dadka waaweyn oo kale.
Sax.
Horta wax akhriska sidiisaba ma qofka yaraan ku bilaabay unbaa guul ka gaari karaa, mise qofku isagoo weynna intuu bilaabo ayuu dhaqan ka dhigan karaa?
Labadaba.
Haye.
Markuu yar yahay way fududahay, oo dee qofkii waxa weeye waxaad dhib yaraanaysa markaad yar tahay kelmaddii ama ereygii iyo xidhiidhka ka dhexeeya sawirkii ayuu ilmuhu sawirayaa, maogta? Phonics baa laga waa bridgeka kaabadda isku xidha kelmaddii iyo sawirkii.
Aad iyo aad.
Marka way dhib yar tahay dee marka sideedaba markaad yar tahay waxaad barataa ya wuu ka dhib yar markaad maskax training baa, maogtahay, u baahan tahay.
Aad iyo
Marka maskaxda weyni training waa inaad dib u tababarto. Laakiin qofka weyne laftiisu haddii uu isku taxallujiyo ya wuu samayn karaa. Oo dad badan oo waaweyn ayaa imiga jaamacada dib u galay siday maktabadda u isticmaalayeen.
Aad iyo aad.
Oo xitaa qaar xaggayga waxaa jira aan gelinba dugsigii sare oo maanta haddana qaatay, maaragtay, shahaadadii oo dib u galay. Marka waa la samayn karaa.
Waa la samayn karaa, labadaba way furan. Qofka iminka wax akhriska bilaabaya, buugaag noocma ah baad tala ahaan ku siisaan si uu wax akhriska u jeclaado? Noocma ku bilow baad tidhaahdaa?
Waxaa lagu bilaabaa horta buugaag ereyo hoose ah oo literacyga maarag de, waayo qofkii siduu koritaanka akhrisku markuu sii kordhaba waxaa sii kordhaya speedka qofku wax ku akhriyo.
Wax ku akhriyi karo, ha.
Inta badanna speedkaasi waxa weeye, haddaad doonayso inaad xasuusato, waa inaad repetitive, waa inaad ku soo celceliso.
Ku celceliso.
Ku soo celceliso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sameeyaa waa inaad qorato note taking ood qorato buugga akhriyayso, meelo muhiima jira wixii wada muhiima inaad qorato, ama marmar waxa lagu sameeyaa highlight ama adaa qoranaya oo odhanaya halkaasi qoraagu waxbuu uga jeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xasuusta ka mid tahay inaad qorato hadhow. Inta badanna saacadaha ugu horeeya, xitaa ardaygu markuu iskuulka ka yimaado, saacadaha ugu horeeya hadduu samayn waayo akhriskaas, ilowshuhuna wuu sii bataa.
Aad iyo aad.
Oo intaad ka fogaato, kasii fogaataba, waxaa laga yaabaa hadhow inaad erey iyo laba ka soo xasuusato wixii maanta laguu soo dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Soo garan? Markaa taasina celceliskaasina iyo waktiga, waktiguna waa muhiim, waayo haddaad ka maqnaato muddo, waxaa laga yaabaa inaad subjectkii intiisii badnayd ilowdo, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Markaa taasina waa faa'iido. Inta badanna dee qofku wuxuu ku bilaabayaa imiga K through 12 oo kale. Marka kindergartenka lasoo galo, dee waa sawir ayagu arday qofka ayru ku bilaabaya sawir, sawirkiiba hadhowna kelmad loo wareejinaya. Waa aniga kulahaa waa isku xidhmayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Qofka weynina markaa Isna halkaasuu ka soo bilaabaya. Ya, oo dee marka xisaabtii la dhigayo oo kale, ya, waa marka hore nambaradii, hadhow waxaa laga yaabaa inay nambaradii wax isku bedelaan xarfo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xilliyadee ugu habboon baad isleedahay markaad ardayda iyo dadka kale ee wax iska akhrisanaya isku wada qaado, xilliyadee ugu fiican inuu qofku wax akhristo?
Horta dee muhiimaddu waxa weeye inuu qofku helo meel aan buuq lahayn, meel aan buuq lahayn oo dee baabuurkii iyo hoonkii iyo sheekadii qofkii kale iyo ay ka maqan tahay.
Aad iyo aad.
Maktabadduna waxa inta badan waa meel aamusan oo markaad sidaa u gasho waxaad maqlaysaa raadkaaga, kabahaagaad maqlaysaa aamusnaan daraaddeed.
Aad iyo aad.
Taasi waa muhiimad oo dee meel buuq leh uma baahnid. Waqtiyada aad haysata ee ama aanad shaqo ku jirin ama aanu hawlo kale ku jirinna waa muhiim. Habeenkii oo kale, ya, waqtiyada waxaa jira intaanad seexan oo kale, dadka wax akhriya dee runta ay ka tahay bugaag baa u taala sariirta agteeda. Ya, xitaa maskaxda waxaa la ogaaday markii daraasaad la sameeyey ina xasuus lunku kugu yaraanayo haddaad wax badan akhrido. Oo dee diinteenna, maaragtay, kitaabkeenna Qur-aanka marka la akhriyayo xasuusta wuu caawiyaa.
Dib bay usoo noolaataa.
Dib bay usoo noolataa. Sayniskuna taa wuu kuu sheegayaa iyo dadka daraasaadka ku sameeyo, waxaan memory losska la ydhaah ama ay maskaxda ku dhacdo way yaraataa. Waa la ogaaday dadka aad wax u akhriya inay maskaxda xasuustoodu ayna sidaa u lumin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha, ayna sidaa u lumin. Marka fiidkoo kale, habeenkii oo kale, marka hawshu kaa dhammaato oo waqtiga ugu wanaagsan wax la akhriyo, waad ku seexanaysaa dee marmarka qaarkood sidaad halkaasuu buugga kaaga dhacaya adoo hurda.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa waqtiyada iyo meesha ay ku xidhan tahayna waxa weeye meeshu siday u aamusan tahay. Muhiimad weeye. Waayo waxaad u baahan tahay imiga waxaaba jiraba dee headphone kaa xidhayaba noiskii.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii buuqii dibadda ka socday ayaad iska xidhaysaaba, maqliba maysid. Wixii markaa ku hor yaalay ayaad diyaar u tahay.
Aad focus ku noqonaysa. Aad iyo aad.
Sax.
Doctor Sacdi, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Soomaalida marka la qiimeynayo waxaa la yidhaha waa oral society. Si kalena waxaa la yidhaha ummadii gabayga oo xagga hadalka ayay u badantay. Marka aynu doonayno inay librarieska kusoo xidhmaan, maxaa dhiiri gelin kara ee oral society-ga intuu ka soo raro ummaddii wax akhris ka dhigi kara?
Dee waxa dhiirin karaa waxa aynu ku hadlana ama gabayga aynu tirinayno oo qoran.
Aad iyo aad.
Oo qoran dee.
Aad iyo aad.
Waayo dee imiga waxaa laga yaabaa anigii adigu inaan Hadraawi iyo maaragtay abwaanadii sidaa ahaa, ya, Gaariyo aynu soo gaadhnayba.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Laakiin carruurta aan soo gaadhin, anigii adigu waxaa laga yaabaa gabayadoodii inaynu qaar ka soo qaadan karno.
Waa run.
Oo marka la hadlayo waa ta lasoo qaatee la yidhaha ereygaasi iyo tixdaasi sidaasay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin ka warran markay carruurta imiga joogtaa ayna dadka uga sheekeeyaa jooginba? Marka maxaa imanaya? Waa in kitaab iyo buuggii loo noqdo oo wixii la qoro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa inta badan Soomaalideenuba waxaynu ku wanaagsannahay waa hadal. Dee waa taariikhna waa inay gabaye iyo dee warka laisugu dhiibo.
Aad iyo aad.
Soomaaliga ilaa maantada laisugu dhiibo hadal. Laakiin dee ummaduhu way soo wada mareen, soomaaliga. Taasi waa dhaqan wanaagsan oo dee fariin baa kugu dhiibaya gabay, soomaaliga. Laakiin taa inaynu u bedelno, waanaan arkay in badan oo imiga dad badan oo wax qoraya, aad baanan ugu gubaabinaya inay weliba sii wadaan waxyaabaha aynu ku joojin karno iyadoo hadalkii jiro oo dee berito ka maalin adigoo gabaygii yaqaano xafidsanaa haddii aad meesha ka baxdo, dee waa inay wax soo buuxiyaan.
Aad iyo
Marka qoraalkii iyo akhriskiina dee diinteenna baynale wax akhri.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si fiican.
Doctor Sacad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaad noo soo hortay iyo dadaalkii kaalinta bulshada ugu jirto barnaamijka. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, adna waad mahadsantahay.